Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Maalinimadii shalay ahayd xogteenna waxaynu ku sheegnay in dowladda Ingiriisku ay sheegtay inay dalkeeda soo gaareen dufcaddii ugu horreysay ee ciidamo Ukraine ka socda ah oo ay u tababarayaan sida loo isticmaalo hawsarka lagu magacaabo AS 90, oo ay dhowaanta sheegtay dowladda Ingiriisku inay u gacangelinayso Yukraaniyiinta. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka subscribe-in, fadlan ku soo biir kanaalka subscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo like garaysaan, inoona share garaysaan. Mahadsanidin. Haddaba daawadayaal, inkastay reer galbeedku warbaahinta ku buunbuuniyaan agabyadooda, waxaynu go'aansannay inaynu hawsarka muuqaal ka samayno, aanuna idiin soo bandhigno bal inuu yahay mid wax ka beddeli karaya dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxaynu u soo joognay marar badan hubo badan oo la siiyey dowladda Ukraine oo aynu sheegnay gebi ahaantoodaba inay yihiin kuwa aan waxba ka beddeli karin dagaalka ka socda dalka. Ugu horreynba hawskarkan waxaa iskale dowladda Ingiriiska, waana mid ka mid ah qalabyada artillery-ga iyagu lugeeya, iskoodna isu wada. Ilaa iyo haatan hawsarkan waa mid hawsha ku jira ayna adeegsadaan ciidamada Ingiriisku. Hawsarkan markii ugu horreysay hindisihiisa dowladda Ingiriisku waxay bilowday 80-meeyadii horraanteedii, balse mashruuca naqshadayntiisu waxa uu socday intii u dhexaysay 1986-kii ilaa 89-kii. In la soo saarana dowladda Ingiriisku waxay bilowday 92-dii, waxaana ay waday samayntiisa muddo 3 sannadood oo keliya. Gebi ahaantiisu oo maaha hawsar haatan la soo saaro, waxaana la joojiyey soo saaridiisa 1995-kii. 3 sannadood oo keliya ayay u baahnayd inay samaysato, waxayna xilligaa samaysatay hawsarro tiradoodu ka badan tahay 179. Halkii hawsar qiimihiisa ayay ku sheegtay dowladda Ingiriisku 300 oo milyan. Gudaha dalka Ingiriiska barnaamijkan waxaa looga aqoon jiray markii la sameynayey Project Brave Heart, halka koobigiisa oo ay dowladda Poland iska leedahayna projectiga gudaha Poland looga yaqaano Project Krab. Hawsarkan markiiba waxaa wada shan askari, kuwaasoo kale ah taliyaha, dareewalka, kan qoriga ku dagaalama iyo weliba rasaasta laba ku rida. Culayskiisu waa 45 tan, dherarkiisu waxa uu ka badan yahay 7 mitir iyo 20, halka ballaarkiisu uu yahay 3 mitir iyo 40. Jooga dhulka uu ka sarreeyaana waa 3 mitir. Qoriga rasmiga uu ku dagaalamaa waa dhuun 155 milimitir ah, nooceeduna yahay L31 39 caliber Howitzer, waana qoriga rasmiga ah oo uu ku dagaalamo. Rasaasta uu ku dagaalamana waa 48. Hawsarkana waxa uu wataa qori boobaha culus ah oo ay askartaasu isku difaaci karaan markiina ay u diyaar tahay 1000 rasaasa uu ku dagaalami karo. Dhaqaajiyaha saaran waa mid naafta ah, kalsoonidiisuna ay ka badan tahay 660 faras. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inuu jiro isagoo geyr ah iyo isagoo otomaatigaba. 750 litir oo shidaal ayuu markiiba qaadan karayaa. Saacaddii waxa uu jari karayaa 55 kilomitir, isagoo ka dagaalami kara 370 kilomitir. Hawsarkan birta difaacda culayskeeda ayaa waxa uu ka badan yahay 17 milimitir. System uu u baahan yahay hawsar oo dhammi waa mid u dhammaystiran. Sidoo kale hawsarkan waxaa la adeegsan karaa xilliga habeennimada ah, waxaana uu ku qalabaysan yahay raadiye ay kula xiriiraan askartaasu taliskoodii. Dhowaantan dowladda Ingiriisku waxay sheegtay 30 ka mid ah hawsaradeeda inay u gacangelinayso Yukraaniyiinta, xilli ay dowladda Ukraine codsanaysay hubab walboo lala soo gaari karo dalkeeda. Haddaba daawadayaal, hawsarkan sida inoo muuqato waxa uu ahaa hawsar isagoo dhanba 3 sano la sameeyey. Waa hawsaran ilaa iyo haatan dagaal rasmiya weligiisba arkin. Waa hawsar aan adduunka intiisa badan laga aqoon, maadaama ay isticmaasho dowladda Ingiriiska oo iskale oo keliya. Ma jirto dowlad kaloo gadatay marka laga reebo dalka Poland oo isagu naqshada ka qaatay samaystana hawsarkaa la mid ah. Dowladda Ukraine waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay aan Ingiriis ah inay adeegsataa, taasoo heshay 30 ka mid ah hawsarkaasoo loogu qaaraamay. Isku soo wada duuboo daawada, hawsarkan ayaan noqonayn mid haba yaraatee wax ka bedeli kara xaaladda qallafsan ee ka taagan dalka Ukraine. Hawsarkani waa mid qadiimi ah, naqshadihii horena ku shaqaynaya. Waxaan kuu caddeeyey inuu yahay mid barnaamijkiisa la bilaabay 80-meeyadii bilowgeedii, naqshadayntiisuna ay dhammaatay 89-kii, 92-kiina shaqada soo galay. Xilliyadaas ma aanay jirin waxyaabo badan oo adduunka haatan la isticmaalaa oo ay ugu horreeyaan tiknolojiyadahan smartiga ah, stealth-yada iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Isku soo wada duuboo daawadayaal, hawsarkani waxba kama bedeli karo xaaladda dalka Ukraine. Waxaynuse soo gaarnay xilligii aanu idinka aragtidiina idin weydiin lahayn: ma idinla tahay hawsarkan inuu wax ka bedeli karo dagaalka baane faraha lagaga gubtay ee dalka Ukraine ka socda? Fadlan aragtidiina nagula wadaaga qaab comment ama mahadsanidin. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka subscribe-in, fadlan ku soo biir kanaalka subscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo like garaysaan, inoona share garaysaan. Mahadsanidin. Inaanu ahayn.